Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ee ka soo jeeda Somaliland, marka ugu horreysa waan idinka mahad celinayaa kulanka iyo qaabilaadda inaynu ka wada tashanno sida sharcigii aad idinku ansixiseen ee madaxweynuhuna saxeexay, labada gole soo maray, ee uu tilmaamayo inaynu talo ka yeelanno habraaca ama xeerka gaarka ah ee lagu dooranayo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Somaliland. Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin.
Jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabax badan. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkan uu ka shaqaynayay shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya.
Inanka hadlay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin reer Somaliland ah, waa nin u shaqo tegay. Anu sidaan aqoonsanahay halkaa weli ereyga inankaa ka soo yeedhay, wixii madax tegaysay Somaliland ee halkaa tegaysay ee xilka u doonanaysay lagama hayo midna.
Waxaan rabaa inaan idin tuso uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Axmed iyo wasiiradiisu. Waxa had iyo jeer aynu aragnaa marka ay hadlayaan in ay ku gafaan oo ay wax ka sheegaan oo waxaanan weliba jirin ay ka sheegaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo ah nin aqoon-yahana, nin wanaagsan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, nin madax ka soo ahaa oo ka soo ahaa Somaliland, oo ahaa nin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo walaaltinimadooda jecel.
Xogo rasmi oo Sahan TV uu ka helay xildhibaano ka tirsan Aqalka Shacabka Soomaaliya ayaa tibaaxay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu labanlaabay dagaalka uu kula jiro xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse uu u xadhka xidhay sidii uu jawaab uga bixin lahaa weerarada siyaasiga ah ee ku-xigeenka ra'iisul wasaaruhu ku soo qaaday xukuumadda Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi uu dhaqdhaqaajiyey xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Xamar si ay xilka uga ridaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sida ay u caddeeyeen Sahan TV xildhibaano codsaday inaan magacyadooda la adeegsan oo ku sugan Muqdisho, isku dhaca labada mas'uul ayaa soo baxay kadib markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu gudaha Somaliland ka samaystay kooxo isaga u daacad ah, islamarkaana uu bilaabay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inuu dagaal toos ah oo dhinaca siyaasadda ah la galo xukuumadda Somaliland, isagoo adeegsanaya farsamooyin kala duwan iyo xeelado uu ku meel marinayo qorshihiisa, islamarkaana mararka qaar uu si toos ah u abbaarayo hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi. Kooxaha uu adeegsanayo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay bulshada dhexdeeda. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka mida labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka cudur daartay in la magac dhabo ayaa u xaqiijiyey Sahan TV inuu jiro dagaalka dhinaca siyaasadda ah ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyagoo sheegay in xubno u dhow madaxweynaha Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xilka lagaga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, taa beddelkeedana la keenayo mas'uul kale oo ka soo jeeda Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenku la shiray shalay qaybo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, isagoona ka dalbaday sidii loola difaaci lahaa mansabkiisa, iyagana dib loogu soo dooran lahaa. Murankan soo ifbaxay ayaa xoguhu sheegayaan inuu salka ku hayo kadib markii Bangiga Adduunku uu Somaliland 40 milyan oo ka mid ah 136 milyan oo ugu deeqay Soomaaliya uu siiyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu codsaday in lacagtaasi ay isaga marto, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya dhinaca xukuumadda ee ka soo jeeda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ee ka soo jeeda Somaliland, marka ugu horreysa waan idinka mahad celinayaa kulanka iyo qaabilaadda inaynu ka wada tashanno sida sharcigii aad idinku ansixiseen ee madaxweynuhuna saxeexay, labada gole soo maray, ee uu tilmaamayo inaynu talo ka yeelanno habraaca ama xeerka gaarka ah ee lagu dooranayo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Somaliland.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa diyaarintaad soo diyaariseen. In inaga midii wixii ay diyaariyaan oo fikir ah inaynu halkaa ka toosi iyo halkaa ka sax nidhaahno unbaa. Markaa daraafkan aynu wada hayno ayaa aynu hor yaalla hadda, oo aynu wixii lagu darayo faalla ah iyo wixii la jafjafayoba diyaar aynu u nahay. Aniga waxay la muuqataa in meelo badan uu taabanayo oo wixii gaar inoo ahaa ah. Marka afkaarta iyo wixii comment aad haysaan waynu dhegaysanaynaa. Kadibna mardhow waxay nagu soo biiri doona guddidii 1da meelaha 12-kii barhka, oo iyagana aynu la kulmi doono, oo wixii aynu rogrognay aanu la wadaagi doono iyo documentiga qudhiisaba. Marka waa mahadsantihiin, waan inoo furayaa.